Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa khilaaf xooggan oo haatan ka dhex taagan kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saartay in ay doorashooyin markaasi wax lagu tilmaamay ay ka qabtaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa fashilka iyo fadeexadda maanta ay dhex taagan yihiin guddigii lagu magacaabay doorashooyinka qaranka. Haddaba muxuu yahay fashilkaasi? Maxkamadda sare maxay ka tiri war ka soo baxay xalay guddiga doorashada markaasi ee Xasan Sheekh uu markaasi samaystay? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu idinla wadaagi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidankii ugu badnaa ku urursanaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddii markaasi kulamada soo socdo wax natiija ay kasoo bixi waayaan ee beesha caalamku ay mucaarad kula leeyihiin, islamarkaana Xasan Sheekh laga keeni waayo warcad, waxaa suurtagal ah in ciidamadaasi ay tallaabo culus qaada. Badbaado Qaran labo waa ay soo dhowaatay. Waayahay, sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo bilowday dagaal ka dhan ah Somaliland, xilli maanta Somaliland looga dabaaldegayo 18-ka May. Haddaba muxuu yahay dagaalkaasi? Maxayse dowladda federaalka markaasi ka tiri xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale dowladda Turkiga oo lagu eedeeyey in ay markaasi qayb ka tahay khilaafaadka siyaasiga ah ee ka dhex taagan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kalena faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, balse marka koowaad soo dhawo channelka, subscribe saar, muuqaalkanna like garee si meel dheer uu u gaaro. Hagaag, guddigii doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi u xilsaaray doorashooyinka qaranka oo uu ku sheegay qof iyo cod dhexdoodii ayaa haatan markaasi waxaa ka dhex socdo arrimo aan caadi ahayn saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa xusid mudan in Xasan Sheekh Maxamuud uu saameyn xooggan uu ku dhex leeyahay guddiga markaasi dhexdiisa, oo go'aanada markaasi guddiga ay soo saarayaan ama ay qaadanayaan uu talooyin badan markaasi ku leeyahay, islamarkaana uu rabo inuu isaga hago. Haddaba maxaa dhacay? Dad badan waxa ay ku baraarugeen in guddigii doorashada oo markaasi qoraal soo qoray ay sheegeen in dib maanta ayay ahayd waqtigii la dooran lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in uu hakad ku yimid doorashada oo dib loo dhigay, iyagoona sabab uga dhigay in ay weli markaasi jawaab ka sugayaan maxkamadda sare ee dalka. Waxayna sheegeen in ay markaasi fariin u direen oo ku aadan natiijooyinkii yacni soo doorashooyinka markaasi doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay 13 degmo oo ka tirsan Koonfur Galbeed natiijooyinkooda in ay u gudbiyeen, islamarkaana ay jawaab haatan ka sugayaan dhinaca maxkamadda sare. Saacado kadib maxkamadda sare waa ay soo hadashay, waxa ayna sheegtay in haba yaraatee wax markaasi natiijo ah oo kasoo gaartay dhinaca guddiga doorashada aysan haba yaraatee jirin. Arrintan marka waxa ay banaanka usoo bixisay tuhunno waaweyn oo markii horeba la qabay. Arrintan waxay muujinaysaa in haba yaraatee aysan jirin wax doorasho ah oo ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ay ahayd wax doorasho u eg oo uu soo malmaluuqay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu yani gacan ku samays iska ah. Guddiga doorasho idhaahdee guddoonka maxkamadda sare ee dalka arrintaasi waa iska fogeeyeen, way diideen dhiiqadaas in ay lugaha markaasi la galaan. Dadka qaarkood oo aragtidooda ka dhiibtay dhacdadan waxa ay markaasi sheegeen in warqadan markaasi aan loo wadinba maxkamadda sare ee dalka ee Villa Soomaaliya ay ku socotay, oo si yani qaab khalada uu ku dhacayba in loo diro dhinaca markaasi maxkamadda sare ee dalka. Haddaba waxaa jiro qorshe markaasi uu wado Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan guddiga doorashooyinka dalka iyo sidoo kale sidii uu markaasi Aadan Madoobe uga riixi lahaa booskii uu markii hore la rabay. Arrimahan waxa ay kusoo aadayaan xilli Sheekh Aadan Madoobe oo maanta ay ahayd in loo doorto madaxweynaha Koonfur Galbeed, yani doorashadiisii ay dib u dhacdo oo guddiga uu sheegay in la hakiyey. Arrintan waxaa sababteeda iska leh qorshaha cusub ee Xasan Sheekh uu la yimid oo ah in Aadan Madoobe aan laga dhigin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna u arkaa markaasi Aadan Madoobe in uusan haatan noqon karin shaksi markaasi la jaan qaadi karo damaciisa dhinaca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu doonayaa in markan qof kale uu ku bedesho booskiisa, sababtoo ah weli waxa uu ka cabsi qabaa in loo laabto doorasho dadban oo ay socon weydo qorshahan doorasho qof iyo coda. Sidoo kalena waxa uu markaasi doonayaa in uu kasii baaraandogo hadeertaan haddii qorshahan uu socon waayo. Haddaba haddiiba doorashadii uu Xasan Sheekh tusaalaha usoo qaadanayay marka beesha caalamka uu hor fadhiyo.
Uu lahaa doorashadan Koonfur Galbeed markaasi ka dhacayso waa doorasho markaasi tijaabo ah oo la tijaabiyey oo guuleysatay. Haddii uu lahaa, maxaa marka hadda kadib dhalan kara haddiiba doorashadii la qabtay ee 13 degmo laga qabtay uu muran xoogani haatan uu ka taagan yahay, sidoo kale ururadii codeeyey laftirkooda qayb badan oo kamid ah ay cabanayaan, xisbigii JSP dhexdiisa ay kala jabeen oo dad badan markaasi ay yani tirsanayaan cabasho xoogan ay markaasi tirsanayaan, guddigii doorashada warmale awaal uu iska soo saarayo oo uu leeyahay maxkamadan ka warsugayaa oon natiijo u diray, maxkamadiina ee leedahay waxba annaga nama soo gaarin, waxna loo soo diray male. Dhammaan arrimahan oo dhan waxa ay muujinayaan fashilka iyo wejigabaxa Xasan Sheekh waqti xaadirkan uu markaasi wajahayo. Waa hagaag, haddaan halkaa uga gudubno, Turkiga waxaa lagu eedeeyey in uu qayb markaasi ka yahay colaadaha iyo khilaafaadka ka aloosan gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada muddaxileedkooda uu dhammaaday, markaasi la magac baxay xildhibaanada markaasi xorta ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay markaasi soo saareen war-saxaafadeed ay si toos ah Turkiga ugu eedeynayaan oo ay leeyihiin Turkiga waxa uu markaasi qayb ka yahay khilaafaadka markaasi siyaasiga ah iyo kuwa markaasi gacanka hadalka ah ee haatan ka socda gudaha dalka, iyagoo tusaale usoo qaatay in Turkiga uu si toos ah markaasi uga qayb qaatay duulaankii dowladda federaalka ay ku qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen in Turkiga uu markan saaxiib dhow la yahay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka caawinayo dhinacyada markaasi militariga iyo sidoo kale siyaasadaba. Markana haddii aynu eegno wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxa uu si toos markaasi weerar ugu qaaday Somaliland, isagoona markaasi yidhi waxaan u hambalyeynayaa shacabka Boorame iyo cid kasta oo markaasi ka hortagto maamulka markaasi waxa uu ku tilmaamay Netanyahu iyo sidoo kale gooni goosadka, isagoo markaasi ula jeedo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee markaasi Somaliland. Hadalkan siyaabo kala duwan ayay dadka uga falceliyeen. Hadalkan sidoo kale reer Somaliland aad ayay uga sii caroodeen, waxayna sheegeen in aysan haba yaraatee u qalmin erey noocaasa inuu kasoo baxo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir Fiqi oo isagu lagu yaqaano in uu meel kastaba u rido hadalka, meel uu cafiyo ma laha. Maalintaas wixii taagan ee hadalhayn ay ka taagan tahay isaga waa ka ridanaya intiisa, ama ha qusayso ama iyahayna qusaynin. Marka wasiir Fiqi waxa uu si toosa u taageeray dhalinyarada markaasi reer Borama iyo guud ahaan reer Awdal ee diidan nidaamka xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna yidhi aad ayaan markaasi u taageersannahay, sidoo kalena Waqooyi Barina waa taageersannahay uu yidhi, oo mar horeba yani ka go'ay maamulka Somaliland, yani toos uga go'ay. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.